So ilkaha laiga soo dhaqaa maanta. Ilkaha waxaa waaye sanadkiin hal mar nadiifiya, haddii kale ma aragtay waxay noqonayaan bir. Hataa gudaha galaha maalin hore waxaa ku dhahay ilkahan bir igu xir. Markaas naagta waxay tiri, ilka dhedheer ma lihid, ilkaha way sameyn yihiin. Ilkayga ma simno. Waxaa dheer waa qofkii waxaas ma yeelaye, ilkahan isin haddaa arkaya indhahaas kusoo shidanaya aniga. Haddaa ka soo baxay meesha, waxaa dhahay, saaxiib, biro ma lagu xiraa? Way ku adkaysata. Ilkahan waxaa waaye ilka bira loo xiri karo maahanay taaganta. Anna waxaa taaganahay birahan halii xiro, walaalayaal, ilkahan iga waaweyn waxaa laga yidhaha maya, dhaheen maya, ilka waaweyn ma lihid saaxiib. So marka waxay dhahday intaan kaa badan, intaan hilib ku cuna dhahday. Haddii wax lagu geliyo, waxay dhahday hilib cunowgaaga naqaanaa an wax. Waxay dhahdeen, maxaa la dhahaa, wax kaa celinaya male, birahaas ma ku celinayaan camal. Intaan aa haystid hilibkaas ku aqoonsanne. Waxay dhahday hilibkaaga iska cun. Soo qorshaha weyn aa videogan u sameeya wuxuu ahaa inaan ka hadlo. Waxaa soo dhigay, maxaa la dhahaa, doorashada intay bilaabanin, doorashada Soomaaliya dowladda intay bilaabanin, dadka message waxay isoo dirayaan Snapchat fara badan doorashadaasaan. Oo markaas Snapchatka waxaa kusoo qoray doorashada Soomaaliya ka socota, ilaan qof kala dooranaya qof wax soo kordhinaya maaha, kulli waxaa isku mid ah. Soo Snapchat ku qoray rag meeshaan caatinaa oo liisoo dhigtay, caatinaad faraha laiga qaaday. Saanaa tahay, Soomaali ma tihid, jareeraa tahay, awalba waxaa Soomaali ka ogeed ma lahan ee Soomaalinimo faraha kala bax. Markaasaa yaabo. Kuwo kale waxay ii soo qoreen Somalilandna taageersan tahay, Soomaaliya necbanta. War ileen balaaye, annaga waxa aa sheegaysiin wax aa soo qore maxaa iska galaa dhahay. Midda kale jareeraa tahay, Soomaali ma tihid. Mid kale wuxuu ii soo qor Soomaali sujuwaa tahay ee Soomaali ma tihid. Markaasaa madaxa qabsaday. Dadkan waxaa dhahay horta waxa soo qoraya dadka ay difaacayaan ma yaqaanaan waaya. Dadka aan wax ka sheegay dadkan ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaan xataa ka soo qaad qof maa caayane, qof maa xumaan ka sheegay. Waxaa dhahay dad kala doorana, hebel ma dhihin. So qofka hadduu fikradaada fikrad ka duwan haysto, Soomaali ma aha miya? Micnahe haddii aa isku fikrad noqon waano, inaa caysid miya, ama aa caytantid, ama qofka kale aa caysid, ama aa ku dhahay tusaan saana tahay. Horta midda koowaad, farqi waa lagu kala duwanaan karaa. Ani adi inaan isku ra'yi ahaano ma ahan si ay ii xishmaysid. Xishmadeeda waa mudana hataa kugu ra'yi ahaan waa. Xitaa haddii aan iska soo horjeesano, waxaa waaye ra'yiyaa naga dhexeeyo. Haddii qof kale iska soo horjeestaan, ra'yiyaa naga dhexeeyo ma aha. Laakiin okay, ra'yigay haddaadan wadanin waa khaldan tahay. No, waa la kala duwanaan karaa. Adduunka waxaa waaye intaasoo farqiyaa jirto. Dowlad walba adduunka waxay leedahay labo oo iska soo horjeedo, isku ra'yi maaha badankood. Boqolkii waxaa waaye 95 isku ra'yi maaha. Haddana danta guudaa la iskugu imaadaa. Soo marka ana haddaan ra'yigaaga haysanin ama aad ra'yigayga aa haysanin, ma aha ina aad khaldan tahay. Labo lagu daray labo waa afar, saddex hal lagu daray waa maxaa la dhahaa afar. Haddii aa dhah labo labo lagu daray bisaa saxa afar, taas bisaa saxa, waddadaas kaliya sax haddaa dhah ka waran, waa khalad, soo maaha? Soo marka haddii aa qofka isku ra'yi ahaan uu ra'yigaaga adi kula saxnaado, adi ha kugu ekaado, ma aa qof kalena ku qasabtid oo aa dhahayd Soomaali ma tihid sababtoo ah kala ra'yiyaanahay oo jareeraa tahay. Midda koowaad horta jareer wax laa ma jiraan. Horta Soomaali waa Soomaali, ada iska dhaadhici waxaas. Jareer maxaa la dhahaa, boon waaye, kan midgaan waaye, bla bla bla. Waxaas waxaa waaye awoowayaasheen cunsurnimada la imaadeen waaye, maahan ee wax jiro. Jareer wax la dhaha iyo Bantu iyo wax la dhaho iyo midgaan wax la dhaha maba jiraan. Soomaali hal waaye. Kale waxaa waaye dadka isku mid maaha, isku shape ma aha. Dadka ala noosha waddanka ku noosha dadkiisa fiiri, dadka dhan isku shape ma aha. Caddaanka waa arkaysa qof madax timo madow, weji cad. Qof waxaa arkaysaa asoo idil waxaa waaye brown eg laakiin caddaane. Lama dhahayo okay, kan waxaa waaye si kale u egyaa, different waaye, meel kale ku socdaa. No, no, waxaa waaye qof walba siyuu Ilaahay u abuuray. Soo ma ahan inaa anaga inaan kan midgaan waaye, kan bilaa waaye, kan waaye oo waxaa waaye wixii nagala dhaadhiciyey.
50 sano, 60 sano kahor, waagi jaahilnimada ee jirta, wixii, maxaa la dhahaa, awowayaashan ee la imaada ah, hadda anagoo da'yar, dhalinyarta hadda soo kacaysa, kulli iska dhaadhicinaysaa. Waxaa rabtid dheh, caatin caaytan adaa iska laha afkaaga, wixii dembina adaa lagu qorayaa. Laakiin waxaa kuu sheegaa, waxa aa ku wadid, mataqaanaa, maskaxdaada ka dhaadhicisay, haddaa qofka isku ra'yi ahaan, wuu khaldan yahay. Hadduu qofka ra'yi kala haysto, wuu khaldan yahay. Ma jirto waxaas. Ra'yigaaga hadduu adig kula saxnaado, anima la saxnaan karo. Saa sheegayba, laba lagu daro laba waa afar, saddex hal lagu daran waa afar. Ani kaa haysto anuu ila saxnaan karaa, maybe inaa khaldanaha laga yaabaa, laakiin waddadii, maxaa la dhahaa, laiskugu imaan lahaa inaa xal lagu helaa fiican. Warkayaan igu daalinna, videoga intaasaan ugu ekaado. 5 daqiiqa ayuu sii dhaaf videoga, sababtoo ah inaan sii dhadheeray maro. Marka intaas ayaa sheegi rabay. Channelka haddaa ku cusubtahay, wax la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, asxaabta gaarsii. Peace out.